Khadka waxaa si toosa hadda ugu jira Ibraahim Saleebaan Cali. Ibrahim, waad ku mahadsan tahay inaad nala soo xidhiidhay. Ibraahimow, waxaad ka mid tahay dhalinyaradii reer Burco ee sida weyn looga wada yaqaanay, haddana waad ka maqan tahay. Sidaad ii sheegtay, waxaad ku sugan tahay magaaladii Dooxa ee dalka Qatar. Ibrahim, magaaladii Burco cabasho ballaaran ayaa beryahaasba ka taagnayd oo baraha bulshada ayaad kala socotay. Bal maxaad horta arrimaha kala socotaa cabashooyinkii Burco kasoo yeedhaya maalmahii ugu dambeeyey?
Arrimaha waxaan kala socdaa, walaal qaali, waxaad arkaysay beryahan dambe ama ilaa xalay iyo wiigan u dambeeyey in magaalada Burco laga soo jeeday oxygen la-aan. Taasuna run ahaantii waa qabad haysata gobolkii Togdheer. Waxaan run ahaantii anigu door lixaad leeyaan ka qaadan doonaa in arrinkaas si deg deg aan uga howlgallo, run ahaantii mid qurba joog ahaan iyo mid dhalinyar ahaanba aan dhaqaalo deg dega waruna dhakhtarkaas uu noo baahay. Run ahaantii agaasimaha dhakhtarka Maxamed Suudi oo aan la xidhiidhay, run ahaantii waa sida bulshadu magaranaysa ay leeyihiin si ka duwan buu iga soo jawaabay. Waxa uu oxygen way taala, laakiin oxygeenta maanta dadkii ku wada filnayn. Marka insha Allah wax kastaba baahi way jiraysaa insha Allah. Waxaana rajeynaya in adigu laga gudbo insha Allah oo mid laga wada yeesho dadka aada looga soo gaaro oxygenka. Dadkan dhaqaalahan dee dhaqaala bixiya wey wadankiin dee dadka wax loo qabtan taa kusoo jeedin lahaa.
Aad baad, Ibraahim, mar labaad u mahadsan tahay. Dhalinyaradii reer Burco waxaa lagu eedeynayaa inay yihiin kuwo kala qaybsan. Arrimahaas iyo aad ka dhawaajisana waa kuwo u baahan in wax laga wada qabto oo gacmaha lays wada qabsado. Maxay kula tahay fariinta marka aad diraysaa ee iminkaa dhalinyaradii reer Burco u diraysaa mar haddii arrimahaas soo dhimi jiraan?
Walaal, waxaan u dirayaa horta tala qaybsanaantu waa mid geyga Soomaalida ama Somaliland ka jirta, waana wax dee magaranaysaa xanuun dee jira wey. Ilahayna xanuunka naga hagaajiyo. Waxaan kaloo insha Allah leeyahay dhalinyaradu waa inay runaanta dhalinyaradu midoobaan oo dantooda iyo danta shakhsiga ka saaraan, danta guud ee caam ee gobolkooda siday horumar lahaayeen ku dadaalaan baan kula talinayaa. Talabaadan sii faraya waxbay Ilahay waxaan ka baryay subxana watacaala inuu qalbigeeda iyo qalbigeeda iyo quluubteena burcad isku mariyo, ay noqono dhalinyaro gobolkooda dhista.
Badanaa Burco ee dhinaca horumarka ee dowladda dhexe iyo tasareba waxaa la sheegaa inay ka maqan yihiin. Maxay tahay markaa fariintaad, Ibraahim, u diraysa dhalinyaradii reer Burco? Dhalinyaradii reer Burco maxaad u diraysaa, maadaama dhalinyaradii dadka siyaasadda ikhtiraaca ay sheegayaan in horumarkii dhinacii dowladdii sare iyo tii dhexeba markaa meesha ay ka maqan yihiin?
Horta walaal qaali, waa su-aal wacan. Su-aasha laba adugu laba xaaladood baan ka leeyahay. Ta koowaad, dowladda ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay tala qaybsanaanta roodhaqa waxaa keenaya in dee dhalinyaradii dee horumarkii dhalinyarada dowladdu aanay xoogga saareen, oo ah sporti qodobka ugu horeeya, oo ah sporti in dhalinyarada ko wareeg dee sootaa oo waxaan kul bilaa oo bil kastaba la qabto loo furo. Ta labaad oo taas qodobka taas weeye. Ta labaadoo qodobka dowladda raacda in waxaan leeyahay dowladda kula talinaya shaqa maarata mashruucan shaqa qaran ay bilowday inay sidaa usii wado, dhalinyarada dee marba sii xoojiso, aan dee qabyaalada ka saarto, dee si midaysan ay u qaabiso. Ta kale dhinaca dhalinyarada waxaan leeyahay horta maamaha Soomaalida baa tiraahdaa nin dhalinyaraa intuu tale ka boodo ayuu geed ka boodaa. Waana wax dee dhalinyarada dee waxaan leeyahay dhalinyarada dhibtaa iska daaya. Run ahaantii wax kastaba midnimadiina maanta dhalinyaradu waa ubaxa dalka, beritoolna waa mustaqbalkii wadanka ama madaxweynayaasha wadanka. Marka waxaan kula talin lahaa inay midoontooda iyo wadajirkooda ka qayb galaan ama dhalinyarada kula talin lahaa oo siyaasadda ay ka baxaan.
Gabadii barnaamijkii qiimihii qofkaaga, Ibraahim, waxaa jiray inaad dhowaan baraha bulshada ku dhalishay shakhsi sii wada hawshii oo aad sheegtay in la majara habaabiyey oo arrinkii sidii aad ugu tala gashay in laga duway oo waddo kale loo sameeyey. Arrinkaas horta xaguu ku dambeeyey, xaguu sacaga dhigtay?
Arrinkaas walaal qaali waa uu jiray in shakhsiyaadkii hawsha sii wadeen xasaanadii ka qaaday. Haddana runaantii dee khalad marka barnaamijka qabanayo khaladaad uu yeelan karaa. Runaantii khaladaadkii dhinacooda way saxeen wixii khalada, ana dhinacayga wixii magaranaysaa dee dib wada jirkii barnaamijka laga wada shaqeeyo. Marka khilaafkii soo dhex galay waanu xalinay. Waxaan rajaynaya insha Allah in barnaamijku sidii looga bartay sanad kasta in la qabto. Barnaamijkaas mid aan leeyahay maaha, mid dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha reer Somaliland ay leeyihiin oo mar kastaba horumarka Somaliland ka shaqeeya. Taasaan ka leeyahay insha Allah. Waxaan rajaynaya insha Allah waqtida soo socda in sidiisi barnaamijku socon doono insha Allah si cadaalad hadduu Eebana gaarsiiyo.
Aad baad u mahadsantahay, Ibraahim. Waan kaaga mahadnaqaynaa sida waqtigaaga wanaagsan qaaliga noola qaadatay. Aad baad u mahadsan tahay.